Qof oo xataana dheheys meeshaanuu maraya waa wayne. Maalintii ilaa haddana xaafadoo dhanaa mikrofano wada qaadato, waa lagu wada maqanya. Meel aana tegin magaalada Yaaqshiid oo noo dhiman maleh, suuq aana tegin maleh.
Waxaa nolosha lagu la'yahay oo la baadigoobayaa wiilkan yarka ah oo hadda ka hor innaga mar noola keenay, isla markaana halkan aan ka baafinay. Reerkan waa heleen wiilkaas oo waa la isku wareejiyey, kolley waa kala wareegeen, maamaa noo keentay sidaad dareemaysaan. Hadda wuu lumay. Waxaa cajiiba oo hooyadii ay nala wadaagtay arrin aan aad ula yaabay oo ah in wiilkan aamusan ee aan hadli karin ee maqan hooyadiiba familkiisa aysan meel ku ogeyn. Wiilkan aabiis lama xidhiidho, adeeradiis ma yaqaano, ayagu ma yaqaanaan, hooya keligeed is korsataa.
Qurbaan isku guursanay, qurbaan ku dhalo, waana ku kala tagnay.
Marka aabbahiisa iyo familkiisa cid og ma lahan?
Maya.
Waaba wiil dhinaca kale problem noocaas oo kale uu ka haysto. Intaan sheekada u gudbin, balse marka hore aynu ku horumarno isaga iyo qaabka loo waayey, inta maalmood uu maqan yahay iyo sababta keentay wiilkan dhowr mar inuu lumo.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Waxaynu ku soconnaa waddadii aynu markaasi ku gaari lahayn 1100 qofood. Mar haddii aan 1007 aynu marayno dadka is helay ee farxadda ah, taas oo munaasabad ballaaran aynu samayn doono haddii aynu helno markaasi macluumaadka waynu haynaaye, dhiirigelin iyo weliba garab istaag, xaflad weyn inaan u samayno, buug qoritaankiisa aa wadnana aan halkaas kusoo bandhigno oo qisaadkii 1000 qofood oo familadooda helay aynu kusoo bandhigayno biidnillahi alkariim, iyo sheekooyin iyo statistics ku aadan dadka Soomaaliyeed sababaha ay isku waayaan. Saddex shay ayaa u weyn maalinta ayaan buugga iyo qisadaba idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore subscribe-na soo dhaha, subscribe toona dhiirigelin. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Buu Xaliimo Maxamed Farey.
Xaliimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuq Bacaad.
Waxaa ii sheegtay inaad baafin u baahan tahay.
Haa.
Waxaa ii sheegtay inuu kaa maqan yahay wiil adigaa dhashay. Waa meeqa sano jir?
8 jir waaye.
8 jir waaye.
Haa, hadda ka horna maraa adiga lagu keenaba iyadoo la wado wiil xanuunsan oo dhimirka looga jira.
8 jir waa wiilkaaga?
Haa.
Waa yar yahay.
Waa yaryahay.
Meequu maqan yahay?
1-gii bisha u dhuma afraad.
Oo dhumay.
6 maalmooduu maqan yahay.
Waxaa la sheegay wiilkaaga in reerka aabihiis aadan isku xirnaynina.
May.
Oo aadan meel ku ogeyn aabihiis. familka aabihiis.
Meel kuma ogi. Qurbaan isku guursanay, qurbaan ku dhalo, waana ku kala tagnay.
Marka aabahiisa iyo familkiisa cid og ma lahan?
Maya.
Waayahay, marka hore taas nafteedu waa xanuun badan tahay. Aan bilaawno marka hore ku diiwaangelino. Marka hore magacaaga nagu celi.
Xaliimo Maxamed Farey.
Lambarkaaga noo sheeg, Xaliimo.
5 75.
575.
16 76.
16 76. Xaafadda wiilkaaga oo kasoo lumintay waa?
Yaaqshiid, Suuq Bacaad.
Oo kasoo lumay. Waayahay, wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Salmaan Saacid Xuseen.
Waana meeqa jir?
8 jir.
8 jir.
Haa.
Sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkiisa waxaan saari doonaa shaashadda. Iskuul, dugsi wax ma baranaya?
May, ma hadlaayo. Maba hadlaayo, saasuu u fududayaa, iska cararaa. Annagoo mashquulsanoo naga dhuma maayna waaba la ilaali jira.
Xaafadda wiilkaaga uu ka lumay, inta aan sida aabihiis iyo familkiisa isku waayaan u gudbin, xaafadda wiilkaaga uu ka soo lumay waa halkee?
Suuq Bacaad, gaar ahaan Tookiida haddaa maqash.
Markii la waayey wiilkaaga maxaa samaysay?
Waan raadiyey, Facebookyadaan dhignay, wiil oo Cabdisalaan la dhahaayo oo wariyaha u dhiibnay waa soo dhigay. Munasar taleefon oo naga qabo waaye. Adigaan shal kusoo wacnay ee qof kastana dhahday Cabdicasiis maa u tagtaan. Shala haddaan kusoo wacnay, saakaana balamis, intaasaaba ku faraxsannaaba inaa helnay noola mid tahaaba.
Waayahay, tilmaam wiilkaaga.
Waa ma hadlaayo, gacanta midigteena waa iska qaniyaa markuu xanaaqay oo kale ama wuxuu rabi laga qaado.
Qaniyo isku qabanaa, way madowda, mana hadlaayo, timo jilicsan oo malaas uu leeyahay. Xoogaa cunug iska dhaqan waayo, 8 jir uma eka aada qofti aragto.
Waa gartay. Haddii la weydiiyo hooyadiis iyo aabihiis, ma sheegi karaa?
May, ma hadlaayo. Magacaa haddaa tiraa xataa ma hadlaayo.
Waa gartay. Wiilkaaga Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Gaal jecel waay.
Aljecel. Adina?
Ani Abgaal ah.
Waa gartay. Horay saanoo kale ayuu dhowr jeer kaaga lumsaa ii sheeg.
Dhowr mar oo igaga dhumo, dhowr mar. 8 sano adiga Xamar hadda wuxuu joogaa 5 sano. 5ta sano bil oon saddex mar afar mar oona dhumin mala.
Markaas adaa dayacayso lama dhihi karo.
Waaba ilaalinaa saas teetaa. Hadda marka ugu dambeysoo naga dhumaya, wiil ila dhashaa xaafadda tuugo ku disha, sidii aan isbitaal ugu kala cararin, saasoo igaaga lum.
Waa gartay. Wiilkaaga waxaa ii sheegtay in dhibaato kale ay jirto oo ah familkii aabihiis iyo reerkiisa meel ku
Meel aan u raadiye mahaya xataa.
Aabihiis?
Aabihiisoo kale lambarkiisa waa haayaa, marbuu mar wuu qabanaa, mar ma qabanayo, mar ma joogoo leeyahay, mar waa u dansiyaa, inta badan waa u xiranya. Dhowr maraan dhahaa noo imo, cunugaan aan isla aragno, cunugaan fiiri, bini aadan waay, micnaha biri hadduu u weynaado inuu saan iska bedelo xataa suurtagal waay. Ma joogoo leeyahay keliya, wax kale ima dhahay.
Tis guursateen aabihiis?
Jiddaan isku guursana.
Sacuudiga. Kadibna?
Kadibna waa ku kala tagnaa, asna waa iska soo tegay, anna haddaa cabaar aan ka dambeeyay waa kasoo tegay.
Wiilkan yar ma bartay familkiisa, sida adeeradiisoo kale ma yaqaanaa?
Aabihiis bis.
Aabihiis wuu dhiman karaa.
Qof Soo lameeya ma aqaan.
Aabihiis wuu dhiman karaa oo dheeraan karaa. Aaway adeeradiis? Aaway? Inaa barto sooma ahayn familka, walaalihiis, aabba hooyadiis, aabihiis hooyadiis, aabihiis maaragtay, walaalihiis?
Wallaahi wixii oo dhan abow, horta inaan isbarano oo xataa aniga aan aado reerka meelay degan yihiin waa ugu talagalay. Dhowr maraan ku dhahay ma joogo i leeyahay, waa maqanaa.
May, isaga ha maqnaado, laakiin dad isaga familkiisa oo jooga Soomaaliya maxaa xiriir ula samey weyse?
Lambar kaleba kama haya aana asiga ahayn.
Isagaa weydii kartaa, waxaa dhihi kartaa wiilkan reerkiisa ha barto. Ta kale, markaa isguursanaysa is guursateen?
Meesha la qurbaha la isku guursana, meelaan u raadiya, meeloo ii raadiya xataa ma yaqaan.
Aabaha laguma weydiisan, familkiisa laguma barin?
Maya, walaalkay aa lii weydiista.
Haya.
Walaalkay aa bixiyey.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wiilkaa yar meel ku og amba aragtay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ila soo wadaagaan. Hooyadayaa xataa ani iga sii kurbo badan, sariiray saarantaa, wax ma cunto, wax ma cabto walaahi.
Waa gartay. Hadda dadka xaafadda kolley waa lagu sheega, waxaa lagu leeyahay meel hebelaa lagu arkay amba intuu ka baxay. Maxaa sheeka maqashay wiilkaaga markii uu luma kadib?
Qof oo xataana dheheys meeshaan uu maraaya waa wayne. Maalintii ilaa haddana xaafadoo dhan aa mikrofano wada qaadato, waa lagu wada maqanya. Meel aana tegin magaalada Yaaqshiid oo noo dhiman maleh, suuq aana tegin maleh.
Magaciisa dii loogu yeer masoo jeesanaa?
Haa, Salmaan haddaa tiraa waa soo cararaa xataa. Laakiin ma hadlaayo.
Jawaab celin ma lahan?
Maya.
Xanuunkaaga maxaa lagugu sheegay wiilkaaga?
Meelba ma geenin, ma hoobo. Macnaha waxaa caagaasoo kale haddaa iisoo qaban tiraa waa kuusoo qabanaa. Teeda kalena haddaa taleefon u dhiibtaba adigaa iska leh.
Wuu ku maqlaa?
Meel uu aadaya waa ku maqlaa, laakiin ma jawaabayo.
Maya, waa ku maqlaa, laakiin ma jawaab celinayo. Inuu autism yahay iyo ma baarteen?
Ma baarin, meel lama teginba, waxa ma haysta ma.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, lagu caawiyo. Caruurta inta badan dhub markay sidaan camal yihiin waxay u baahan yihiin taxadir badan.
Sax.
Qof wixii dhib loo geystay aan sheegi karin, meeshuu joogaan la ogaan karin, hooyo haley waca dhihi karin, way dhib badan tahay. Waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, wiilkaagana garab lagaa siiyo. Mar kale lambarkaaga lagaa soo wacaa. Mar qaar waxaa kusoo waci kara dad been kuu sheegaya, ku dhihi kara cunuga naga hayno mootan saar, lacag soo dhiib, muuqaal ka tusaa dhihi kartaa. Dad dadka siraa jiro.
Waa arkay.
Wax kaloo intaa dheer aanoo sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa maa jiro?
Maya walaal, maya, intaas.
Wiilkaas lee kaa maqan.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigana sidoo kale, farxadeeba ii tahaba inaa meeshaan aa imid, inaa helayaba ii lamid tahabo.
Ma insha Allah dadkuna kusoo duceynayaan, waana helaysaa. Hooyooyin iyo aabayaal iyo walaalo badanaa nagu xiran oo jecel dadka Soomaalida garab inay siiyaan. Waxaa lagu caawinaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah walaal.
Hay, soo dhawo insha Allah.
Waa dhawaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, asalaamu calaykum.